Isbahaysiga walaalaha cadowgana ah. Taariikhda dheer ee khilaafka u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha. Warbixintan anigoo Maxamed Abukar Kulmiye ayaa idiin taminaya ee mar kale daawadayaal soo dhowaada. Ka hor duulaankii Ruushka ee Ukraine, madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping waxay u badan tahay in uu ka fikirayo faa'iidooyinka xiriirka dhow ee uu la leeyahay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Wakhtigaasi dhiggiisa Ruushka waxa uu diiradda saaray xakameynta awoodda Mareykanka, sidaasi darteedna waxa uu culeys saaray xulafada Mareykanka ee Yurub iyo in uu xiisadda u horseedo dimuqraadiyadda da'yarta ee Kiev. Arrimahaasi oo inta badan aanay Shiinaha wax qarash ah ku bixin ayaa laga yaabaa in Putin uu u gogol xaarayo in madaxweynaha Shiinaha uu gaaro ujeedadiisa siyaasadeed ee ugu dambeeya ee ah in uu sheegto Taiwan. Si kastaba ha ahaatee, khatarta iskaashiga Shiinaha iyo Ruushka ayaa soo shaacbaxday tan iyo markii uu dagaalka qarxay. Shabakadda xulafada Maraykanku waxay si wada jira ugu soo rogeen cunaqabateyn ba'an Ruushka, iyo waxa Beijing ay isku dayday inay sameyso waa waxa ay weligeed samayn jirtay oo ah in ay dhinac walba ka ciyaarto oo ay iska dhigto dhexdhexaad, laakiin waxay isku aragtay in ay ka fog tahay quwadaha waaweyn ee adduunka. Balse iska horimaadyada Shiinaha yaanay noqonin wax lala yaabo. Xitaa laga soo bilaabo waagii hore ee xisbiga shuuciga ee qarni ka hor, xiriirka Beijing iyo Moscow waxa uu ahaa mid rajo iyo halisba leh sida ay maanta tahay. Wanaajinta xiriirka Shiinaha iyo Ruushka ayaa khubarada ammaanka ee Washington walaac ku abuuray in Maraykanka uu u baahan doono inuu la tartamo isbahaysi dembiyeedka ah ee labada dowladood ee ugu awoodda badan adduunka, kuwaas oo u helan inay dib u qaabeeyaan nidaamka caalamiga ah iyaga oo raalli ka ah. Waxaa laga yaabaa in waajibaadkooda ay ka dhigan tahay caqabad istaraatiijiyadeed oo weyn. In lala kulmo qof ka soo horjeeda mid kale way ku adag tahay, laakiin sida duulaanka Putin ee Ukraine uu si naxdin leh u muujinayo, in badan ama ka yar oo la isku duba riday oo weerar lagu qaaday quwadda caalamiga ah ee Maraykanka ayaa laga yaabaa inay kasii adag tahay. Haddaba Beijing iyo Moscow ayaa laga yaabaa in midba midka kale uu ka caawiyo inay ka baxsadaan cunaqabateynta Maraykanka, oo sidaasi awgeed Washington laga qaado saameynteeda. Fursadaha lidka ku ah Maraykanka diidka halkan waa kuwo aan dhammaad lahayn. Laakiin isbahaysiga Shiinaha iyo Ruushka weligood ma ahayn xeer la isku halleyn karo. Shiinaha iyo Ruushka ayaa lumiyey fursado ay ku midoobi lahaayeen si ay uga hortagaan Maraykanka dagaalkii qaboobaa, iyada oo halgan fikradeed iyo sidoo kale xifaaltan shakhsiyadeed uu horseeday inay isburiyaan. Maantana sidoo kale danaha Ruushka iyo Shiinaha ma iswaafaqaan. Dhab ahaantii waxay u badan tahay inay labadooduba u socdaan mustaqbal kale. Waxaa taasi kasii daran in xiriirka Shiinaha uu la leeyahay Ruushka uu noqday tijaabo lagu tijaabin karo doorka ay madaxda Beijing doonayso inay ka ciyaarto caalamka, iyaga oo mar walba ku andacoonaya inay doorbidayaan nabad ku wada noolaanshaha iyo sidoo kale inay doonayaan inay joojiyaan maskaxda dagaalka ee qabow, taasoo sababta colaad iyo kala qaybsanaanta. Si kastaba ha ahaatee, la safashada Putin, inkastoo si bareer ah ugu jiro baadigoobka uu ku doonayo inuu dib u curiyo boqortooyadii Sofiyeetka, ayaa waxa ay ka dhigaysaa madaxweynaha Shiinaha in uu u ekaado keligii taliyo kale. Balse su-aasha maanta taagan ayaa ah sida Beijing u maamusho xiriirka ay la leedahay Moscow, taasoo ka caawin doonta inay qeexdo xaaladeeda inay tahay awood weyn. Shiinaha oo u dhexeeya Washington iyo Moscow. Booska uu Shiinaha ku leeyahay caalamka 10kii sano ee u dambeeyey waxaa si weyn u go'aamiyey xiriirka uu la leeyahay Maraykanka, balse Ruushka ayaa dhinacyo badan oo muhiim u ah doorka uu ku leeyahay hanaanka Shiinaha casriga ah. Wanaag iyo xumaanba, xiriirka u dhexeeya labada maamul ee shuuciga ah ayaa ahaa mid aada u xun tan iyo markii la aas-aasay, gaar ahaan tan iyo markii uu fuulay xukunka Mao Zedong bishii Disembar 1949kii, taas oo ah 2 bilood kadib markii uu aas-aasay Jamhuuriyadda Dadka ee raacay dagaalkii sokeeye ee Shiinaha. Wuxuu fuulay baabuur tareen gaashaaman si uu ula kulmo Joseph Stalin ee Ruushka. Mao waxa uu yimid isaga oo ka baryaya gargaar. Waxa uu faqri ku noqday ka faa'iidaysiga dunida shuuciga ah ee aan la qiyaasi karin. Hogaamiyaha Shiinaha waxa uu ahaa wadankii faqriga ahaa ee ay colaadaha halakeeyeen, lacag la'aan, tiknoolajiyad iyo taageero caalami ah. Dowladda Ruushku waxay lafdhabar u ahayd badbaadada taliskiisa. Markii ay kulmeen labada hogaamiye, Mao waxa Stalin u gudbiyey su-aalihiisi ku saabsanaa wax walbo, laga bilaabo dhammaystirka axdiga isbahaysiga, codsashada caawimaada agabka iyo sidoo kale militariga si uu gacan uga geysto tafaftirka qoraaladiisa dhiirigelinta, laakiin aan la arki karin. Stalin waxa uu Mao dejiyey guri ka baxsan Moscow, halkaas oo gorgortan adagi uu socday toddobaadyo. Mao waxa uu ugu dambeyntii helay heshiis saaxiibtinimo oo la saxiixay Febraayo 1950kii, laakiin waxa uu ku helay shuruudo bahdila oo dib u xusuusiyey heshiisyadii cadaalad darrada ahaa ee ay quwadihii boqortooyada kusoo rogeen Shiinaha qarnigii 19aad.
Si kastaba ha ahaatee, Ruushku waxa ay bixiyeen gargaar aad u badan, gargaarka badan barnaamij kasta oo la mid ah oo uu sameeyo waddan kasta oo kale oo uu ku jiro qorshaha Marshall ee Mareykanka ee Yurub, sida uu qoray taariikhyahan Odd Arne Westad ee boggiisa The Call, taariikh caalami ah. La taliyayaasha Sofiyeetka waxa ay tababareen saraakiil ciidan oo Shiinaha ah, waxayna gacan ka geysteen qorsheynta magaalooyinka Shiinaha. Xamaasadda Moscow ayaa kor u kacday dhimashadii Stalin kadib. Nikita Khrushchev, oo ah dhaxalka keligii taliyihii Ruushka, ayaa rumaysnaa in Shiinaha uu ahaa furaha guusha buuxda ee shuuciyadda ka gaartay galbeedka. Si kastaba ha ahaatee, xiriirka labada quwadood ayaa burburay dabayaaqadii 1950-meeyadii, waxaana Mao ku qanci waayey mowqifkiisa ka mid ahaanshaha maamulka sare ee shuuciga, waxaana uu ka go'ay Moscow heerka siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda. Mao Sofiyeetka waxa ay la dhibaatoonayeen fikirka garabka midig. Dagaaladii xuduudda ee labada dal dhexmara 1969-kii ayaa ku dhowaaday in dagaal dhan walba ah la dhex dhigo. Ruushka ayaa markaasi ku hanjabay in uu isticmaali doono hubka nucleerka. Mao Zedong waxa uu ku baaqay in ay dhab ahaantii sidaasi sameeyaan. Xiisadda ayaa lagu xalin jiray wadaxaajood, laakiin khilaafka xooggan ee u dhexeeya Moscow iyo Beijing ayaa ku kalifa Mao inuu qaato go'aan wax ka bedelay taariikhda kadib kulankii uu la yeeshay madaxweynihii Mareykanka Richard Nixon 1972-kii, iyo sidoo kale dib u heshiisiintii uu la sameeyey Shiinaha oo loo maleynayo inuu xukunka ku riday sanadihii lasoo dhaafay. Si kastaba ha ahaatee, taariikhda ayaa mar kale rogtay iyadoo xiriirka Shiinaha iyo Ruushka uu sii xoogeystay oo ay weheliso xiisadda sii korodhay ee u dhexeysa Beijing iyo Washington. Madaxweyne Xi waxa uu Putin ku tilmaamay saaxiibka ugu wanaagsan, waxayna labada nin ku nuuxnuuxsadeen kadib kulankoodii u dambeeyey ee bishii Febraayo ka hor ciyaaraha Olombikada ee Beijing in saaxiibtinimada labada dal uu yahay mid aan xad lahayn. Waxaa durba jira arrimo badan oo isu keenaya labada dal. Tusaale ahaan, labada dal waxay iska kabaan dhaqaale ahaan. Ruushka waa dalka keena alaabta ceeriin ee Shiinaha muhiimadda weyn u leh, halka Ruushku u baahan yahay maalgashiga Shiinaha iyo agabka farsamo oo tayo leh. Ganacsiga u dhexeeya ayaa kordhay 36% sanadkii lasoo dhaafay oo keliya, isagoo gaaray 164 bilyan oo dollar, waxaana ay isku darsadeen mashaariic ay ka mid yihiin inay samaystaan diyaarad ganacsi si ay ula tartamaan labada shirkadood ee Boeing iyo sidoo kale Airbus. Si kastaba ha ahaatee, nacaybka Mareykanka ayaa weli ah qaybta sirta ah ee saaxiibtinimada cusub. Alexander Karpov, oo ah xubin sare oo ka tirsan xarunta Carnegie ee Moscow, waxa uu sheegay in Putin iyo Xi ay wadaagaan ujeedo midaysan oo ah in saameynta Mareykanka iyo xulafadiisa laga saaro xuduudahooda. Putin waxa uu ka walaacsan yahay in si tallaab tallaab ah ay ugu soo dhawaato NATO Ruushka. Xi ayaa sidoo kale ku adkaystay in uu ku xayiran yahay ka wada howlgalayaasha Mareykanka Aasiya oo dhan. Haddaba, dadaalkan loogu jiro dib u qaabeynta khariidadda istaraatiijiyadeed ee caalamiga ah, dadaalka wadajirka ah ee lagu kordhinayo cadaadiska Mareykanka ee Yurub iyo Aasiya, waxaa laga yaabaa in ay xakameeyaan dadaalka Washington oo ay kor u qaadaan shakiga ku saabsan ballanqaadyada caalamiga ah ee Mareykanka. Mar kasta oo ay labada dal awoodaan in ay labalaabaan ganacsigooda, midba midka kalena uu maalgashado, waxaa yaraanaya cunaqabateynta dhaqaale ee uu Mareykanku saaray. Haddii ay ganacsigooda u adeegsadaan lacagtooda qaranka, waxaa laga yaabaa inay ka takhalusaan doolarka awoodda badan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira dhowr sababood oo lagu tuhunsan yahay in mid ka mid ah tani ay dhici karto. Khilaafka u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha waxaa kasii daran oo kasii muhiimsan in labada dal ay u socdaan jihooyin iska soo horjeeda, maadaama Putin uu ku fadhiyo carshiga maamul daxalaystay oo aan lahayn tamar dhaqaale oo loo baahan yahay in la ilaaliyo saameynteeda siyaasadeed. Sidaasi awgeed, waxa uu naftiisa u qaadi karaa hawsha ah in uu gantaal ku tuuro nidaamka adduunka ee uu hogaamiyo Mareykanka. Taasu beddelkeeda, Shiinaha wuxuu isu arkaa inuu yahay awood kor u kacaysa, koritaankiisuna hadda waxa uu ku xiran yahay ugu yaraan nidaamka adduunka laftiisa. Sida Putin oo kale, Xi waxa uu rabaa inuu nidaamkaasi rogo, balse aad uma adkeysan karo qalalaasaha jira. Dhaqaalaha Shiinaha waxa uu aad ugu xiran yahay caalamka intiisa kale, taas oo keenta in qalalaase kasta oo uu sameeyo madaxweyne Xi ay dib ugu soo laaban karto isaga. Shiinaha waxa ay rabaan inay ka faa'iidaystaan inta ay awoodaan in ay ka qayb qaataan dhaqaalaha adduunka iyo silsiladaha sahayda, ayuu yiri Karpov, isaga oo raaciyay: Sharaxaadda waxa ay quwadda sare dhab ahaantii uga dhigan tahay Shiinaha waa mid dhab ah, taasoo ka fog cadiifad iyo sidoo kale riyo aad u dheer mustaqbalka foga marka loo eego dareenka Putin ee ah in uu xukumo Ukraine. Xaqiiqda waxa ay tahay in awoodda sii kordheysa ee Shiinaha.
Farqiga u dhexeeya danaha labada dal uu sii ballaarin karo, maadaama Xi uu doonayo in uu si wax ku ool ahi u xukumo dhaqaalaha Ruushka iyada oo loo marayo tiknoolajiyadda, iyo sidoo kale in Ruushka uu ku dhex daro adduunka Shiinaha. Inkasta uu aad u daneynayo in uu ixtiraam rasmi ah u muujiyo madax bannaanideeda, haddana waxa uu doonayaa in uu dhaqaalaha Moscow iyo siyaasadda arrimaha dibadda la jaan qaado himilooyinka siyaasadda dibadda ee Shiinaha, ayuu yidhi Kabakov. Inkastoo Shiinaha ilaa hadda aanu awood u lahayn inuu Ruushka ku khasbo inuu taas sameeyo, 10 ama 15 sano kadib taasi waxa ay noqon doontaa mid aad u macquul ah. Tanina waxay suurtagal tahay inay khatar ku tahay Ruushka. Marka la eego saaxiibtinimada ka dhexeeya Putin iyo Xi, waxay noqon kartaa saaxiibtinimo khatar ku ah midba midka kale. Waxay sidoo kale khatar ku tahay Washington. Tanina waxaa laga yaabaa inay ku caddaato horumarinta dhacdooyinka Ukraine. Iskaashigooda waxa uu faa'iido u yeeshay dhinacyada qaarkood, iyada oo Putin uu taageero diblomaasiyadeed oo qiimo leh ka helay Xi. Marka laga eego dhinaca Beijing, Ruushka waxa uu ku dadaalay sidii uu u joojin lahaa dimuqraadiyadda, balse Beijing ayaa soo saartay qad u dhexeeya arrimaha ammaanka Putin oo ay ku tilmaantay in uu ahaa mid sharci ah, iyo sidoo kale dagaalkiisii oo aanay cambaareen islamarkaana aan si cad u taageersaneyn. Shiinaha ayaa ka aamusay cod u qaadista Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo ku saabsan tallaabo lagu diidayo duulaanka Ruushka ee Ukraine. Shiinaha waxa uu u ololeeyaa in xiriirka caalamiga ah uu ku saleysan yahay mabda'a faragelin la'aanta arrimaha waddamada kale, inkasta oo aysan jirin nooc ka weyn oo faragelin ugaarsi ah oo lagu hayo arrimaha dalalka kale. Gardarada Putin ayaa Xi gelisay xaalad diblomaasiyadeed oo cakiran. Saraakiisha Shiinaha ayaa si isdaba joog ahi u adkeeyay faallooyinkooda ku saabsan Ukraine. Waxay ku celcelinayaan muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida dowladda. Tan kasii muhiimsan, danaha qaranka Shiinaha ayaa go'aamin doona in taageerada Xi uu siin karo Ruushka. Tusaale ahaan, inkasta oo Beijing ay kasoo horjeesatay cunaqabateynta ka dhanka ah Ruushka, lagana yaabo inay hesho habab ay ku caawiso Putin in uu iska ilaaliyo. Shiinaha aad ayuu ugu dhex milmay dhaqaalaha adduunka si uu halis ugu noqdo in laftiisa la cunaqabateeyo kadib markii lagu dhawaaqay cunaqabateynta. Bangiyada dowladda Shiinaha waxa ay bilaabeen inay xadidaan iibsashada deynta alaabada Ruushka, halka Baanka Maalgelinta Kaabayaasha Dhaqaalaha Aasiya ee Shiinaha uu taageerayo ayaa joojiyay howlihiisa Ruushka la xiriira. Waxay u badan tahay Shiinuhu waxa uu ku taageeri doonaa Ruushka dhaqaale ahaan iyo iyada oo loo marayo ganacsiga sida ugu badan ee cunaqabateynta reer galbeedka ay u ogolaanayso. Mark Williams, oo ah madaxa dhaqaalaha Aasiya ee Dhaqaalaha Capital, ayaa qoray warbixin Febraayo. Waxay u badan tahay Shiinuhu waxa uu ku taageeri doonaa Ruushka dhaqaale ahaan iyada oo loo marayo ganacsiga sida ugu badan ee cunaqabateynta reer galbeedka ay u ogolaanayso. Madaxa dhaqaalaha Aasiya ee Mark Williams ayaa ku qoray xarunta dhaqaalaha Capital ee warbixinta bishii Febraayo. Ganacsatada waaweyn iyo dowladuba khatar kale ma maalgelin doonaan xiriirka reer galbeedka, ayuu hadalkiisa raaciyay. Beijing ayaa ilaa iyo hadda ku nuuxnuuxsatay in saaxiibtinimada ay la leedahay Moscow ay tahay mid aad u adag, islamarkaana ay caawin doonto Putin ama cid kasta oo kale arrinkan haddii aysan taasi waxyeello u geysan ajandaheeda. Tani waxay la micno tahay in heshiiska Xi iyo Putin uu ahaan karo qaab ku habboon labada dhinac oo keliya. Waa in la ogaadaa in labadoodu ay weli ka caraysiin karaan Mareykanka iyo saaxiibadiisa, laakiin waxay ku dhibtoon doonaan inay dhisaan isbahaysi dhab ah oo US Japan ama Britain ah, maadaama dhinacyada iskaashigaasi ay diyaar u yihiin in ay isku dabaridaan ficilka iyo sidoo kale siyaasadaha. Putin waxa uu Xi u qabtay adeeg weyn, isaga oo daaha ka qaaday waxa dhici kara haddii Shiinaha bilaabo dagaal u gaar ah. Duulaankii Putin waxa uu si cad u sheegay in nidaamka xulafada Mareykanka uu weli nool yahay, taas oo lid ku ah waxay u muuqdaan hogaamiyayaasha Beijing. Xisbiga Shuuciga Shiinaha oo ku mashquulsan xasiloonida gudaha ayaa laga yaabaa inay si walaac leh u eegaan cunaqabateynta ee ka dhanka ah Ruushka oo ay xisaabiyaan kharashka ku baxaya kuwa la midka ah. Falanqeeyayaal badan ayaa saadaaliyay in qalalaasaha Ukraine uu soo saari doono weerar kan la mid ah oo militariga Shiinaha uu ku qaado Taiwan, balse ilaa iyo hadda taasi cagsigeeda ayaa dhacday. Haddaba, su-aasha hadda la soo jeedinayo waxa ay tahay: sidee ayuu madaxweyne Xi uga jawaabi doonaa dhammaan isbedeladan? Dowladda Ukraine ayaa si toos ah uga codsatay in Shiinaha uu adeegsado saameynta uu ku leeyahay Putin si loo joojiyo colaadaas. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay, Beijing waxa ay muujisay in aysan weli ka go'nayn arrintan. Xi waxa uu wajahayaa doorasho culus. Wuxuu ka faa'iideysan karaa fursaddan si uu u noqdo samafale caalami ah oo uu usoo farageliyo magaca Ukraine dhibaatadan. Tani waxa ay yareynaysaa iska horimaadka Shiinaha iyo sidoo kale Mareykanka ee arrintan ku saabsan. Sidaasi daraaddeedna waxa uu dowladdiisa ka dhigi karaa mid waxtar u leh arrimaha caalamiga ah, ama waxa uu sidoo kale kusii jiri karaa booska uu hadda taagan yahay ee u janjeera Putin.
Isaga oo raacaya ujeedkiisa fog ee ah inuu wiiqo awoodda Mareykanka, waxaa laga yaabaa in natiijada ugu badan ee dagaalka Putin ee Ukraine ay noqon doonto in la go'aamiyo nooca doorka Shiinaha ee adduunka. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Warbixinteeni waa naga intaas. Intaynu warbixintan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waraxmatullahi.